Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ili waxaad nagala socotaan telefishinka STN. Barnaamijkeena hogaankaan ku jirnaa qeybteena ee xaaladda dalka waa qeyb ah oo barnaamijkan ku eegin aan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeyey ee ka taagan dalka. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay taarikh 8 bisha sagaalaad sanad walba ayaa waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ee garashada akhriska iyo qoraalka ee la yidhahdo World Literacy Day. Arrimahaasi arrimo badan ayaan maanta barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijkana halkan waxaa si toosa in la socodsiin doona aniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Stuudiyaha barnaamijka waxaa martigu Cabdinuur Cali Mahdi, asaga ee asaasay barnaamijka la yihahdo M Luga, loo talagalay dhanka iyo waxbarashada qeybta hoose ee ECD. Asagana takhasuskiisu yahay arrimaha dhanka iyo horumarka dhanka tacliinta technolojiyadda la yihahdo education technologies. Wuxuu sidoo kale asagana ambassador ka yahay barnaamijkan la yihahdo World Literacy ama barnaamijkan gebi ahaanba literacy ayuu sidoo kale safiir ama ambassador u yahay. Arrimahan ayuu maanta nala falanqeyn doonaa Cabdinuur oo nala eegi doonaa qodobooyinka maanta, iyo waxaan fiirin doonaa bulshada Soomaaliyeed iyo arrinta wax akhriska iyo saameynteeda ayaan fiirin doonaa, iyadoo meeshan ka marnayn arrinta saameynta COVID-19 ee ku yeelata tacliinta, iyadoo gobolada kale dadka ay ka hadlayaan arrimaha ku aadan isticmaalka teknolojiyadda, arrintaasi qaabka loo hirgelin karo countiyada xoolo-dhaqatada ayaan barnaamijka sidoo kale aan ku eegi doonaa. Cabdinuur, kusoo dhawow stuudiyaha STN.
Waa mahadsanta, Cabdinuur.
Aad baad umahadsan tahay. Bal haddii ugu horeyntaan ku bilowno maalintan oo taarikh 8 bishan sanad walbo la dabaaldego, muhiimadda ay leedahay bal haddii aan ku bilowno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maalintan waa maalin la xuso every year, sanad walba, taarikhda markay tahay taarikh 8. Waxaa la xusayaa muhiimadda ay leedahay literacyga. Literacyga maxaa waaye? Waxbarashada. Markaa fiiriso adiga waa si waxbarashada qoraalka iyo akhriska. So waa wax sanad walba imaada oona macnaha loo wacyigelis ay u noqoto dadka meel walbay joogaan inay maaragtay ay taageeraan waxbarashada. So sidaa og tahayna, waxaan ahay aad ka dhawaajisadayna, waxaan ahay safiir oo macnaha u ololeeyo xagga literacyga oo wadanka wadan walba hal qof ay kasoo qaataan macnaha inuu u ololeeyo ama uu maarata dhaqdhaqaaq u suubiyo xagga waxbarashada ama barnaamijyo uu la imaan karo xagga waxbarashada. So barnaamijyo haddaad la imaato, qoladan oo waa Australian inba waxa waaye NGO, qoladaasaa kugu taageeraya. So barnaamijyo badan hadda insha Allah soo wada. Waraaqdan haddaan tusa daawayaashana, waraaqda saanay u taallaa oo hadda macnaha lagu dabaaldegaya waa "Literacy is life". I think that's the theme oo maxaa la dhahaa, macnaha waa nolol, waxbarashada waa nolol. Waxbarashada waa iftiin si la lahay. So waa midda 2020ga, wadankana waa Kenya. So wadan walba oo macnaha qof walba safiir eh waraaqdan uu sawir kusoo qaadanaya, uu la sheegaranaya dhinaca social media. So waa literacy is life.
Okay, Cabdinuur, markaan sii fiirin dabaaldegan sanadkan uu ka duwan yahay dabaaldegii sanadihii hore, waayo hadda waxaa jira saameynta ee coronavirus ee COVID-19. Horaan waa la isu imaadi jiray dadka inay isu yimaadaan ayna dabaaldegaan, laakiin hadda waxaad moodaa in arrintan COVID-19 ay saameysay. Marka arrintan COVID-19 iyo dabaaldegan qaabkay u saameysay haddaan fiirin.
Iyo horta xilli maxaa lagu jiraa aad iyo aad u adag. Wax badan baa isbedelay dhinaca tacliinta iyo dhinaca nolosha guud. Dabaaldegii hore muxuu ahaa? Xafladooyin baa la dhigi jiray oo waa la isku imaan jiray. Macnaha xaflad maxay noqon jirtay oo international oo wadan walba laga dabaaldegaya, lasoo banaan baxaya, geeda la abuuraya. Laakiin safartan saa arkaysa, nin walba asagoo fadhigiisa joogo ama gurigiisa joogo ayuu ka ololeynaya. So isbedel weyn baa jira. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waxaan doona tagay inaan si fiican u dabaaldegi doono. Laakiin hadda waa macnaha nin walba meeshuu joogo ayuu ku dabaaldega. Laakiin horaan barnaamijyo fara badan baa jireen, isku imaasho badan baa jirtay, wadan walbana meel baa lagu dhigi jiray waa literacygan. So isku banaanbax badanna way jiri jirtay oo dhinaca macnaha program, maxaa la programyaasha oo macnaha oo waa literacyga. Laakiin hadda wax isku imaanayana ma laha.
Waa saameynta COVID awgeed.
Saameynta COVID.
Marka arrintan wax akhriska markaan sii fiirna iyo qoraalka markaan eegno, waa shay aad iyo aad u muhiima. Waa arrin caalamka o dhan laga dabaaldegayo. Bal aan fiirina bulshada Soomaaliyeed iyo qaabka arrintan ay sidoo kale ay muhiim u tahay haddaan sii eegno.
Niyahow, markaa hata bulsho ahaan ha gaarin, dhinaca markaa qur-aanka fiiriso, aayadda qur-aanka maxay ahayd? Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qofkaan wax garanaynin iyo qofkaan wax garanaya isku si ma noqon karaan markaad fiiriso. Macnaha faqri weyn baa maxaa udhexeeya, maxaa udhexeeya? Faqri weyn aa udhexeeya qofka wax garanaya, qof wax garanayn. Macnaha waa haweeney mugdi camal. So waxbarashada waa kii lahaa ilaa hata China u taga. So bulshada intaata la gaarin, maaragtay, dhaqan ahaan ama Soomaali ahaan inta la gaarin, runtii Diintii waabana faraysaaba in wax la barto. So bulshada maxay macnaha markaad fiirsana beri hore maxaa jiri jira wax la dhahaa gumbaro, macnaha waalidiintan dadka maaragtay weyn oo iskuulka dhiganaynin wax baa tacliim baa loo siiyey, adult schools baa la dhihi jiray, adult learning. Beryahan wixii hataa ma laha. So aniga kuwii iskuulka jiraa wax fiican baran laha, kuwii banaanka jirana waa iyagana waaba la iska dhaafay. Maxaan baa ku dirayaa waxbarashada inay macnaha iftiin ay tahay, macnaha oo uga bixi karta jaahilnimada iyo faqiirnimada iyo waxyaalo badan iyo xataa fahanka. Maanta qof macnaha wax soo bartay, wax isla falantiin iyo qof aan soo baran isku mid maahan. So tacliinta muhiimadeedana waa inay maaragtay maanta oo kale aan ka dhawaajino.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena Hoggaankan ku jirnaa. Maantana barnaamijka guud ahaan waxaa diiraddan ku saarin aan ku falanqeynaynaa maalinta caalamiga ee garashada akhriska iyo qoraalka, ereyada World Literacy Day, oo caalamka oo dhan laga dabaaldego. Sidoo kalena dadka dhan meel walba ay joogaan ay dabaaldegaan. Arrintan ku aadan COVID-19 aad bay u saameysay markaan sii fiirno dabaaldega ee sanadkan. Waxaa sidoo kale maantaan fiirin doonaa arrintan dabaaldegan qaabka muhiim u yahay iyo arrinta ku aadan wax akhriska iyo qoraalka iyo bulshada Soomaaliyeed qaabka ay muhiim u tahay aan sii fiirin doonaa. Cabdinuur Cali Mahdi, isaga safiirka barnaamijkan waddanka Kenya mathalo, sidoo kale isagana ku xilheer arrimaha dhanka teknolojiyadda iyo tacliinta, ayaa barnaamijka martinigu arrimahana la falanqeynayo. Cabdinuur, waxaad ka dhawaajisay aadan soo hadal qaaday arrinta ku aadan in dadka waalidiinteena horaan zamaan inay habeenadii inay meel isku imaadaan oo cashar la bari jiray. Hadda wixii waxaad moodaa inay meesha ka baxeen. Waalidiin badan oo barnaamijka ku xirnaa ee barnaamijkaas Gumbaro wax badan ay ka fahmeen, waayo markaad fiiriso gobollada kale, waxaad moodaa waalidiinta gobollada kale waxaad moodaa inay fursad heleen inay wax akhristaan, laakiin kuweena badankooda fursad ma helin inay wax akhristaan. Marka barnaamijkan Gumbaro oo dadka da'da ama dadka weyn ee xaafadaha in laisugu yeero oo wax la baro, muhiimadda ay u leedahay bulshada iyo in dib loo soo celiyo haddaan fiirna.
Tacliinta markaa fiirisaa, kuwii gumbaro iska daa, kuwii iskuulka ku jiray ayaa aad u dhacaya in aragti kuwii ay marka carruurta iskuulka soo baxaan. Wixii maxaa jira kuwa out of school waa learning. Cunuga markuu form class eight bogo oo imtixaanka uu ka dhaca ama uu sii wadan waayo, maxaa what's next? Maxaa kula haboon tacliinta usii wadan karaa iyo waxyaalaha maaragtay kaloo hadda ka dhawaajisay dhinaca waalidka. Beri hore waa jiri jirtay gumbarogaas. Macnaha hadda waalidka SMS haddaa u qorto, fariinta gaaban haddaa u qorto, maxaa muhiim inuu horta akhrisan kara, laakiin inuu deris ku tago dhaa bal wiilkaygii ama gabadhayda iisoo qortay fariin iyo akhriye, waa arrin laga fiican. Wixiina waa wax uu waalidka u baran kara markay u badato sanad ama 2 ama 2 sano ka yar uu ku baran kara. So I think waqtigii hore tacliinta xoog baa la saari jiray. Beryahan laakiin iskuuladii soo batay, technologygoo batay, macallimiintii oo bateen, laakiin markaa sii fiirisa weli macnaha qeyb weyn kama qaadanayso dhinaca maaragtay bulshada. Waayo bir hore technology ma jirin, iskuulad badanna ma jirin, wax macnaha oo saa maaragtay usii horumarsanna ma jirin, laakiin gumbaro iyo waxyaalo badan baa jiray. Laakiin hadda technologygii iyo macnaha dunida horumartay oo la yaaban tahay, carruurta iskuul ka soo baxaana waxba ma sii wadan karaan because barnaamij looma hayo. Waalidiintiina ayagana waxaa laga yaabaa inay hataa fariin ee maaragtay message ay qoran karin, wax kale iska badaab. Waayo hadda beryahan fariimo badan aad usoo diraa dhinaca Safaricom aa fariin kusoo dirayso, dhinaca bulshada fariin ay maxaa jira social media. Beryahan cid xaafad walba maxay qabtaa WhatsApp group, macnaha wax walba barnaamij WhatsApp group baa lagu wadaa. Hataa waalidiinta kuwa baadiyaha jooga WhatsApp group ay ku jiraan. Ayaga hadda beryahan fariin oo cod bay soo diraan, laakiin qoraal hadda usoo qorto ma akhrin karaan. Laakiin barnaamijka nooca haddii lasoo celin lahaa, qayb waxay ka qaadan lahayd dhinaca maaragtay waxbarashada, dhinaca out of schoolka iyo waalidiinta.
Waalidiinta. Waxaa soo kale aad ka dhawaajisay caruurtii iskuuladii ku jiray xitaa laftankooda dhanka wax akhriskooda iyo natiijadooda aada uma wanaagsan marka loo barbar dhigo gobollada kale. Marka maxaa is leedahay oo caqabad ku ah in inuu wax akhriskii iyo arrimahaas hoos u dhaca marka la barbar dhigo gobollada kale ee dalka dani?
Niyahow, markaad fiirisa waa macnaha waa research aan soo suubinaya intaasoo sana markaad fiiriso badi waxaa arkay in horta luqadda ay dhib tahay. That's why ay u imaatay barnaamijka M Luqa u keenay sifa cunugii bal hadduu markuu fasalka imaado afkiisa hooyo bar lagu bilaabo ilaa grade saddexaad uu ku imaado. So caqabada koowaad horta number one maxaa waaya education marka la dhahaa waa stakeholders fara badan isku imaada waay. Macnaha qayb waalidka qayb uu ka qaataa, macallimiinta qayb ay ka qaataan, ardayga qayb uu ka qaataa, iskuulka qayb uu ka qaataa. So mid hadduu qaybkiisa uu dago, which means wax baa dhinaanaya. Anaga waalid ahaan markaad tagta Soomaali markaad macnaha aad ka imaato oo kale Mandera oo kale, waalidkaada maalintuu iskuulka ku geeyay yaa iskuulka ugu dambeynaya. Natiijadaada lama socdo, report formkaada inuu fiirin baa laga yaabaa.
Hadduu fiiriyana hataa inuu si il dheer kusii fiirin, war maadada ka baastay, maadada ka dhacday, kadib uu macalinkii u imaado ama headmaster u dhaha, ninkan maadadiisa ama natiijadiisa way halawsantahay, intee wax ka qaban karnaa? Waayo maxaa waaye, iskuulaan kugey aniga, waxaa waaye booshadaadana waan ku keenaa, feeskana waan kaa bixina, adeeg ku taala. So waalidka ayagana dhinaca qaybtooda ayagana maxay ka dhigeen? Un fees la bixiyo. Laakiin markaa fiirsa wadanka kale, maxaa laga yaaba waalidiinta inay la socdaan cunuga natiijada maalinta kalaaska koowaad ilaa labaad hala fiirinaan, last time cunugii gradekii ku keenay, wax yar haddana ku dar, waryaa horma u socotaa, magaala u socotaa. Anaga maxaa laga yaaba cunuga inuu centers ka haysta fasalka, laakiin waalidku dan ka lahayn, hay feeskana waa si daacad u bixinaya mar walba. So waa qaybtii, maxaa la dhahaa, ee waalidka. Qaybta iskuulka naftiisa, iskuulka waxaa la rabaa cunuga markuu programkiisa uu macnaha uu la socdo, natiijadiisa uu fahmi waayo, inuu waalidku soo noqdo, uu waalidka isugu yeera parent day. Anaga parent day waxa la weligaa maan arkin, laakiin iskuuladan kale way qaban every year, waalidkii macallimiintaas ku imaanayan, waa la iswareysanaya. Anaga laakiin waxaas ma qabna, waalidka maanta iskuulku geeya kugu dambeynaysaa. So maxaa la rabaa inuu at least macallimiintii inay waalidka u imaadaan, dhahaan wiilkaada sanadka hore meesha gradekiisa waa kan, haddana waa kan, meeshan uu ka liitaa, maxaan ka qaban karnaa? Waa qaybta ay ka ciyaari lahayd Waalidka.
waalidka.
Bulshada kale markaa imaato, adiga maxaa kula dhashay intaasoo caruur, ayagoo dhacayaan baa arkaysaa, laakiin weligaa tallaabo ma ka qaadi? Waa maya. Kuwa maxaa jira qaraaba tihiin, at least markaa cidda tagto, wara isku intaa iskugu yeerto, aad dhahdo nin walba natiijadiisa soo bixiyo, ama macnaha aad hataa wacyigelin aa u subiso. Laakiin waxaa waaye cunugan macallimiintiisa barayaan, iskuulkiisu aadaya, hadduu dhacay hadduu baas, aniga shaqa kuma lihi. Laakiin waajib ku saaran waaye dhinaca bulshada markaa inaad macnaha aad ka qayb qaadato waxbarashada walaalaha iyo kii kale. Hataa markaa fiiriso adigoo hadda akhrista maanta caruurtaada, maxaa laga yaabaa inaad buugooda ama ribotonkooda aad fiirin, asoo maxaa laga fadhiga fadhiya oo homework la xarbinaya, war intaa kor imaata hata ma dhehaysa, waryaa maxaa kugu adag?
Telefoona ku mashquulsanta.
Ulbaa u haysta, war homeworkada dhamee baa leedahay.
Inuu kaa mashquul arta.
Ha, homeworkada dhamee, orod seexa. Laakiin isma weydiinaysid, war nin homework cunuga la qabo, waa ninkii akhristo jaamiciga ahaa. So maxaa naga dhadhacsan mas-uuliyaddaas maxaa iskale? Iskuulka iyo Iyo macalinka.
macalinka.
Waana fikrad aada u qaldan. Educationka waa stakeholders ku imaadaba. Kor markaa imaatana waa policyga iyo macnaha nidaamka oo dowladda, ayadana waa inay fiiriyaan, inay dhahaan war North Eastern way dhacaan, maxaan ka qaban karnaa dhinaca policyga, maxaa isbedeli karaa? Waayo markaa fiirsada luqadda policyga in carruurta lagu baro afkooda hooyo waa policy jira oo language policy oo weligeed jiri jiray, laakiin weli lama diiwaan gelin. Laakiin isma dhihin reer Waqooyi Bari imtixaanka aday uga dhacaan. Waxaa sababana badi maxaa u badan? Luqadiyaa dhibaysa. Bal policygan oo luqadda afka hooyo lagu barayo ma xooga saaran? Waa dhinaca dowladda. So markaa fiirsa educationka lagu sheegayo waa stakeholders badan oo isku imaaday, nin walbana qeyb uu ka qaadanaya. Mid hadduu qeybtiisa ku ciyaaro, which means waxbaa si noqonana. So nihow, Soomaalida markaa sii fiirsa hadda waxbarashada beryahan, macnaha waxaa la dhihi jiray, waxay la dhihi jiray bora shule bay wadaan, macnaha cunuga iskuul aaday, laakiin si iskuule shule bora, macnaha iskuul wanaagsan ama tacliim wanaagsan maaha. Laakiin cunug uniform hadaa u xirto, bag u dhibto, canjeero laba xabo canjeero salaada siisa, tacliimtiisa way dhamaatay. So which means nihow waa inay macnaha wacyigelis hadda aan suubina, aan dhahna nin walba oo macnaha waalida ama mas-uul eh, dadku mas-uulka iyo carruurta dhalinyarada ama waxbarashada gacanta ku qabto. Kii class one ka halala socdo, kii class eight ka halala socdo. Macnaha cunuga markuu class eight intuu gaarin, bal natiijadiisa la soo socdo, so that markuu class eight gaara waa dhihi kartaa cunuga natiijadiisa waan qiyaasi karaa. Laakiin cunug center soo haystay from class one ilaa class eight center haystay, yaa leeda maxaa u dhacday? Haddii qaybtaada maba ciyaarin, cunuga soo u dhacaynin waka.
Marka Cabdinuur, markaan sii fiirna, waxaad ka dhawaajisay barnaamijkan aad bilowday ee la yirahdo M Luga. Waa barnaamij aad u targashay in waxyaabihii iskuullada carruurta lagu baro in aad afka hooyo aad ku diyaariso. Hadda ka horna waan ka hadalnay, laga yaaba qof aanan fursad u helin inuu arrintan maqlo, balse maanta uu daawanaya barnaamijka. Bal dib noo celi barnaamijkan M Luga, fikradda goormay ku dhalatay, teeda kalena qaabkaad haatan aad u dhaqangelisay uu barnaamijku ku socdo, bal haddaad noo sheegta.
Iyo horta markii la ii dooranayay safiirkan oo waa literacyga, barnaamijkaasa lagu doortay, waayo qof walbe oo la dooranayo waa inuu barnaamij la imaado. Aniga maxaan dhahay, niyow, barnaamijkeyga maxaa waaye? Waqooyi Bari haddaanan Waqooyi Bari kala xataa ma aha, haddaan fiirin dhinaca north oo dhanbo, West Pokot markaa ka imaada ilaa Samburu, waa macnaha dhibaato oo laisla qabo waay. So waxaa dhahay aniga dadkii dhalinyaradii waxay la xarbinayaan waa luqadda. Doqomiin ma aha, macnaha dad oo maskaxa gaabanna ma aha.
Laakiin maxaa waaye platformkii fiican oo maarata wax ku baran lahayn lama siinin, waayo nin ari la jiray ama cundi iska joogo oo canjeera cun iska ahaa yaa fasalka keentay. Fasalka markuu imaado, macalinkii waa ajnabi. Buuggii markaad fiiriso maxaa ku qoran? Af Ingiriis. Cunuga af Ingiriis weligiis ma arkin. Cunugiis waa ku barana.
Adag tahay.
Waa adag tahay. So markaad sii fiiriso cunugii goortii uu macnaha wax baran lahaabo muxuu la xarbinayaa luqadii. So barnaamijka markaa la imaanayay, maxaan diyaarinaya masters. So waxaa la nin walba hala imaada barnaamij oo markaad intaad graduation maarata markaa coursework soo dhameyso, nin walba barnaamij hala imaado oo tacliinta wax ku ziyaadin karo oo technology based. So macalimiin almost sideed iyo meelahaas aan isla dhiganaynay ama toddoba. So maxay la imaadeen dad maxaa waaye wadankooda macnaha countigooda horumaray oo macnaha gradekooda iska fiican yahay. So maxay la imaadeen barnaamijyo cajiib oo macnaha hadda chemistry oo kale marka la isku daraya chemical reactionski wixii bay ka dhigeen technology casri. So aniga waan fiiriya, waxaan is dhahay aniga luqadii baaban dhibaysaa, gormee ma gaarna heerkaas? So aniga maxaan dhahay nihow luqadii baan buugtii yaraada ECD ga class one ayaan afka hooye u bedelaa ayagoo digital oo smartphone macnaha oo mobile app. So sidii horta ra'yigii ku imaatay, because wax walba waa macnaha wax walba maxaa la canjeera si u kala koreysa loo kala qaadaa.
Si fiican.
Intaa gaarin simulation and modeling, bar horta luqadda iska dhis, waayo luqadda haddaad iska dhisi weyso tacliintaada ma soconayso. Waayo markaad fiiriso wax baa maanta lagu fahansiiyey, maskaxda ku haysaa, laakiin imtixaan marka imaato waa inaad qorto. Sida ku qori haddii luqadaada ay halaabsantay? So which means luqadda horta markaad fiiriso waa luqad reer waqooyi bari aad u haysta. Hadda markaa fiiriso, aan yar kaftame, politicians kan STN intay imaadaan af Soomaali si fiican bay ugu doodayaan, ma fahanta? Laakiin markaad geyso Citizen iyo idaacadaha kale oo af Ingiriiska iyo maaragtay dood Oo rag maaragtay madax rag oo culus aad la doodeyso, waa laba ama hal baan ku arkaa Oo tuuran karaan.
Swahiliga lagu doodo. oo tuuran karaan.
Inta kale maxaa luqadii koona ka gelaysa. Ninkii okay waa jaamici ama waa takhtar, waa nin macnaha waa markaa fiiriso wuu ku macnaha ku takhasusay meeshiisa, nin oo macnaha maxaa waaye khibrad badan, laakiin eloquence iyo luqadii maaragtay fasiixnimadii ayaa koonana ka jirta. So markaa ka dhahda kaalin JKL fariiso la dood rag qaar waxay ku dhahan anoo xanuunsan iga dhaaf. Waa kaftan yar. So markaa fiirsan luqadda waa macnaha waa dhibaato oo meel walba maaragtay naga saameynaysa dhinaca hataa leaderska.
Okay, Cabdinuur, markaan sii firna barnaamijkan hadda aad keentay Mluga, waxaad u talagashay in macluumaadkii iskuullada hoose lagu barto inaad ku bedesho luqadda afka hooyo. Marka ilaa haatan meeqaa luuqadood aad ku bedeshay iyo waxyaabaha dadka jawaabta ay ka bixeen bal haddaad noo sheegtay iyo caqabadooyinka aad la kulantay? Waayo markii dadka aad u bandhigtay, of course waxay ku siinayeen feedback, caqabadona waa jiraan aad la kulantay markaad howlahaas ku jirtay. Bal noo sheeg inta luuqadood aad ku tafsiirtay iyo caqabadaha aad la kulantay iyo dadka feedback ooda danay.
Nihow, markii maxaa la dhahaa waxaan ku bedelay 20 luqadood oo ajnabi ah oo wadanka laga isticmaalo. Especially maxaan target gareynayay kuwa xoolo dhaqatada. Hadda FCDC oo kale waa 11 ama 10 county waaye. Intaas maxaa lagu hadlaa almost 20 iyo ka badan luqadood. So kuwaasaan taageerayay, waana bogay 20kii. Kadib markaan bogay qoladan diiwaangeliski waa inaad u imaato Manhajka wuxuu inaad dhahdo niyow waxaanaan wataa, bal sifa iskuullada loo isticmaalo ama ardayda u isticmaalaan, bal iga fiiriya, ii diiwaangeliya.
oo manhajku xisaaran.
Ayagoo fiirin horta maxay dhaheen $20,000 bal miiska soo saar.
Kow.
Waa macnaha waa waxyaalaha waddanka ka jira, macnaha keligeyna ma aha, macnaha idaaraddaasna ma aha, meel walba ka jirta. Meel walboo tagta caqabooyinka oo xoog baa lagu saaraya. Macnaha waa waddan iska noocaasaan ku noolnahay. So 20,000kii dollar bas cabaar la xarbiyey. Markaan kari waayey, wasiirkan u tegey oo tacliinta Magoha kiyaa la soo hadlay qoladan KICD. Jawaabtiisana maxay ahayd? Anigoo wasiir ah lacagtaa ma heli kari, cunuga yar intuu ka keena oo rafaadsan. So canaan fiican buu saaray, way ii yeereen, waxay dhaheen markaa waxaa bixin karta kaal iska bixi. So hadda alxamdulilah, bishan dhamaashadeeda waa waraaqda natiija waxaa lasoo qaadanayaa approvalka insha Allah. So markaa fiirsanayahow reactionka dadka maaragtay jawaabta ay soo bixinayeen, runtii Play Store ay ku jirtaa, dadku way soo dejinayeen. Markaad fiiriso aad ay u wanaagsan tahay, aad iyo aad. Nin walba muxuu ku dhahay nihow horta waxaa u badan dadka maaragtay magaalo jooga oo carruurtooda maaragtay luqadda dhibayso ama dhaqan guureen ayaa badi ku dhahay nihow at least hadda cunugayga hadda af Soomaaliga ku yar hadli karaa ama af Mukaambu ka hadli karaa, at least wax baa isbedelay ay dhihi karaan. So nihow aaday macnaha reactionka aad u fiicnaa. Mideeda kalena markaad fiiriso international stage Macnaha Mluqa meelahii ay tagtay iyo waxyaalaha maaragtay ay soo guushii ay soo hoyishay iyo macnaha markaad fiiriso sida loo bombooninaya, runtii waa wax oo aad maaragtay bulshada ay ugu baahan tahay, khaasatan dhulka Waqooyi Bari.
Dhanka Waqooyi Bari. Cabdinuur, markaan sii fiirno bulshada Soomaaliyeed, saa sheegtay, qaar waxay ku nool yihiin magaalooyinka weyn sida Nairobi, Mombasa, Eldoret, qaarna waxay joogaan dhanka Waqooyi Bari. Caruurta khaas ahaan ku dhasheen magaalooyinka weyn, maxaad moodaa inaysan garanaynin luqadihii inay ku hadlaan, Soomaaligii ama xitaa haday noqoto luqad kale, Afboran iyo luqado kale. Laakiin waalidiin qaar way ka faanaan carruurtooda inay afkooda hooyo ku hadlaan. Xitaa qof marti hadduu cid imaado, haddii afka lagu hadlo, waalidiinta qaar way qaylinayaan. Qaarna waa diyaarinaya carruurtooda ee afka hooyo baraan. Bal arrintaas bal maxaa keena haddaan sii eegno?
Niyo mar walbana waan sheegaa, waa fikrad khaldan. Swahiliga muxuu dhahaa? "Mwacha mila ni mtumwa." Macnaha maxaa tahay wad macnaha luqad aan lahayn ayaad xabsi macnaha macbuus u tahay. Runtii waa fikrad khaldan, waana macnaha waxyaalaha macnaha oo aan la dagaalanana waay badi. Marka application soo diraysa, qofaa ku dhahay: "Aniga ma ogoli cunugeyga in Af Soomaali lagu baro iskuulka. Iskuul maxaan u geey? Inuu Ingiriis soo barto." Laakiin markaad fiiriso, qofkan ma aaminsano wadamooyinka horumare. Hadda France markaad tagto, luqadda lagu barayo tee waay? Waa Faransiis. Maalinta cunuga iskuul taga ilaa jaamacadeed wax kale lagu barto. Turkiga tag, Sweden tag, meel walba tag, Yurubta tag, wadan walba luqadiisa lagu baraya. Adigana waa kan luqad aan lahayn ayaa dhabarka iska saaranaysaa. So macnaha dhaqankiina waa ka tegeysaa, cunugiina waa maxaa siinaysaa, macnaha maxaa siinaysaa dhibaato badan aa ugeysinaysaa dhinaca fikradda, because marka luqadda ugu sheegaya, luqadda hadalka laxmaa waa identity. Cunuga waxaa la rabaa markuu meel taga inuu hataa bulsho, hataa qof dhaqan celis cunug yar waxaan arki la keenay. Markaad fiiriso cunugii kor Soomaali ahaan buu oga yaallaa, laakiin markuu hadlo af Soomaali ma aha. So macnaha luqadda waa identity, waa qofkaa tahay waay. So waa fikrad aad u qalsan. Hataa markaan iskuullada dhiganaynay macnaha aan yareen, wax baan la siin jiray qofkii Af Soomaali ku hadla in loo dhiibo. Waana fikrad aad u qaldan. Markaad fiirisa meel walba research la suubiyo, maxaa la leeyahay? Cunuga ilaa gradeeka saddexaad, afraad uu ka gaaraya, luqadiisa ha isticmaalo sifa luqada kale ugu barto. Waayo waa waxaad garanaynin maxaad ku baran kartaa waxaad garanayso. Laakiin ka waran maanta haddaan ku dhahaa kan waa dog, aan dog kugu celiyo, cunugii dog muxuu garanaa? Laakiin haddaan dhahaa kan waa a, war eyga maxaa la dhahaa? Dog. Cunugu fahmaya, ah, a dog ala, because luqadiisa uu garanaya. So ni waa fikrad aad u qaldan, waana badi fikrad oo Soomaaliyeed waay. Laakiin wadamaha kale badi way inay ka faanaan luqooyinka kale, maarata in la isku dhedhejiyo waa muhiim. Okay, lama laha cuniga ilaa gareerkii sideedaad ku baran doona. Macnaha cuniga waa barashada u hore, asagana maxay u tahay fahmadiisa, fahankaa u sii badanaya. Waayo cuniga markuu fasalka imaada, wixii af Soomaaliga ku yaalla, Af Ingiriisi ku yaalla, cunigii muxuu noqonayaa? Macnaha cuniga muxuu noqonayaa fahmadiisa ay sareysa. Laakiin cunug salaada markuu imaado asagoo jijiitama imaanay, maxaa luqada ka soo horeysa uu aqoon u lahayn. So waa fikrad aad u qaldan, aad iyo aad.
Gartay. Markaan sii fiirno, Cabdinurow, waalidiin qaar oo haatan barnaamijka daawanaya oo laga yaabo inay barnaamijkan Mluga oo aan ka dhawaajinay rabo maybe inay helaan oona doonaya inay carruurtooda ay bartaan afka hooyo. Marka intay ka heli karaan barnaamijkan Mluga, intay laga heli karaa haddaan sii eegno?
Barnaamijka wuxuu ku jiraa Play Store, maadaama hadda aan ka saaray oo waan sii casriyey, waxyaala badan aan ku daray. Dhinaca maxaan ku daray waxa la dhaha assessment. Assessment maxaa waaye? Ma topic walba cunuga markuu barto, at least imtixaan yaraa siini, sifa u fiiriso cunuga inuu wax baranayo iyo macnaha inuu meesha iskaga jiri leh. So maxaan siinaynaa assessment waxaa la dhaha. Assessmentka kadib natiijaa soo baxaysa, sifa cunuga aa u ogaato bal cunugan application kuu haysta, laakiin fahmadiisa muu fahme. So assessmentkaasaan ku daraya, kadib waan ku soo celinaa insha Allah adiga usbuuc ama 2 usbuuc kadib. Laakiin Play Store ku jira, Mluqa hadaa qorto waxaa ku soo baxayaan all the applications.
All the application. Marka carruurta waqti xaadirkan joogaan inta badan waxay jecel yihiin telefoona iyo iPad iyo waxaanay jecel yihiin. Marka waalidiintana beryahan sida COVID umaaday aad bay u mashquulinay dukaamihii tagaan ay iPadka ay soo gadaan. Marka qofka rabo, waalidka doonaya inuu bal ku imaado, inuu kaa iibsado macluumaadkii, inuu iPadka ama telefoonkii looga shubo cunugiisa, intuu kala soo xiriiri kara haddaan sii eegno?
Nihow, badi saan gudahay horta applicationkan Play Store maxaan ugu talagalnay dadka oo macnaha magaalada jooga oo carruurtoodan telefoon haystaan. Laakiin telefoon badi carruurta lama haystaan, because telefoonka waxyaala badan buu iska qabaa, caqibaad badan uu iska leeyahay. Laakiin tabletkan hadda aan iibino oo kale maxaa ku sii jira boqolaal oo macnaha application kale oo open source oo aan soo dejinay oo aan dhihi karna cunuga wuxuu ku caawin karaa. So cunuga tabletka markuu furo wax kale ma arki kara, ama waa Mluqa app ama waa educational app, wax kale ama khadka hata dhinaciisa waan ka xireyna, sifa cunuga markuu tabletka u furo Inuu tacliin ka raacdo wax kale uu ku qaban karin. Laakiin telefoon haddaa u dhibtay, TikTok uu galaya, meelahaas uu sii wareegaya, YouTube uu galaya, cunugii gacmaha kuma qaban kartid runtii. So maxaa la dhahaa, waxaan iska dayna waxaa waaye tablet oo macnaha oo M Luqana kusii jirto. Maxaan kaloo usoo dejinaynaa cunuga levelkiisaan fiirinayna. Hadduu dha cunuga waa class grade saddexaad, applicationyo badanaa jiraan oo lagu talagalay dhinaca maaragtay literacyga iyo xisaabta iyo macnaha maadooyinka kale, waan usoo dejinaynaa. Hadduu rabo Carabiga iyo luqooyin kale waan usoo dejinaynaa. So kadib saasaan ku siinaynaa. So xafiiskana waxaa waaye Jamia Mall, I mean opposite Jamia Mall, Chedala Chambers, waa dabaqa labaad, second floor.
Okay, in case numberka telefoonka maybe lagala soo xiriiri kara, dadka qaar waxay leeyihiin markaad barnaamijyo noocaad noo keentaan, dadkii aad keentaan nambarada nooma reebtaan. Marka numberka lagala soo xiriiri karaa ma haddii ay jiraan baraha bulshada?
Badi horta waxaa laga soo xiriiri karaa dhinaca baraha bulshada, Facebooka oo Cabdinuur Cali Mahdi, Twitter oo @CabdinuurMahdi, Instagram weli waan ku jiraa. So badi hataa haddaad tagto website-ka mluqa.com, nambarkayga meesha ku qoran. Haddaan rabana waan siin karaa. Waa 0724033666, waa 0724036633.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa waalidiin qaar oo barnaamijka daawanaya, haddii aad doonaysa inaad macluumaadka heshaan iyo applicationka inaad cunugaada ama gabadha aad u heshay, inaad toos aad la soo xiriiri karto Cabdinuur, nambarkiisa 0724036633. Markaan kasii gudubna Cabdinuur iyo barnaamijkan Mluga, aan kusoo noqono waddanka oo dhan iyo caalamka oo dhan. Haatan waxaa aad loo hadlaya arrintan ku aadan coronavirus iyo saameynta ay ku yeelatay tacliinta. Markaan sii fiirnay, ilaa haatan lama ogo waqtigii iskuullada la furayo, waayo dowladda si rasmi uma shaacinin. Waxay sheegtay inay si dhow ula socon doonto qaabka arrimahan ku aadan COVID-19 qaabkay u socon doonaan. Waalidiin badan oo carruurta ciidaha ku hayaan way cajiseen, waxay leeyihiin iskuulladii goormaa la furi doonaa, dugsiyadu way xiran yihiin. Dowladdan waxay leedahay carruurtan looga faa'iideeyo dhanka iyo online-ka inay casharada helaan. Marka carruurta dhammaan ma heli karaan online, khaas ahaan kuwa ku nool waqooyi bari, tuulooyinka kuwa ku nool ma heli karaan. Marka arrintan COVID-19 iyo saameynta ay ku yeelatay tacliinta iyo mustaqbalka dambe soo socda qaabka tacliinta u socon doonta haddaan sii eegno.
Nihow, horta COVID in wax badan laga barto waay. Indhahay noo kala furtay, waxyaala badan baa isbedelay. So waxyaalaha kamid ah maxaa waaye, wixii horaan aan suubin jirnay inaan horta kasoo gudubno, because markaad fiiriso tacliinta maalintii 1960s iyo 1950s, sida wax lagu bara baa lagu baraa. Macalinaa ku hortaagan dheeska baa sida maaragtay neefaf xoolol baa aarko xoola baa lasoo fadhiya, macalinka la fiirina. Macalinka muxuu noqday? The only source of information. Macnaha cunugii lama barin keligaa wax maarata waa u raacan karta ama keligaa wax baran karta. Maxaa la baray? Un soo labiso, soo fariiso, macalinka waa kaas. Macalinkaas waxaan ahayn oo Ilaahay unte ma jiro. Macnaha keligaa wax ma baran kartid. Macnaha saasaan lagu dhadhicay waa from 19 ilaa zero zerogi ilaa hadda. Macnaha wax isbedela ma laha. Macalin baa hortaan jookaa u haystaa, wax isbedela ma laha. So hadda COVIDkan muxuuna baray? Ina tacliinta ay macnaha sii socon doonto even after school. Laakiin dhibka jira maxaa waaye? Carruurta ma u diyaarin waay. Cunugiis uu macalin u horfadhi maalinta iskuulka la geeyey ilaa hadda weligiis wax kale ma macnaha laguma tijaabin. Laakiin maalin baa lasoo kacay, maxaa la iskuullada waa la xiray, ee kac keligin barta, cunugiis wax ku barna. Intaa kale online-kan markaad sii fiirisaa ilaa gradekii shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad waa inuu waalidku gara fadhiyo, waayo cunugii Zoom ma geli kara. Number one, horta kuwa waqooyi bari iska daa, kuwaas waaba wax tacliin oo socoto ma laha. Waqooyiga bari ma ahay, hataa dhinacan maana north oo dhan ba, the whole of north wax tacliin oo socoto male. Markii ugu horta lama hayo gadgetki, tabletkii male, waalidkii smartphone ma haystaan. Haddii ka tegi waysa khad baa lahayn, haddii khad lahayn koronto ma laha.
Koronto ma laha.
Kujeertan dhubaa korontadeeda aragtay see u taala. So taa horta iska badaaba, qoladaas maba Ilahay oo maqan. Qolada kaloo now oo magaalada joogto oo macnaha internet access kale, because waalidiin qaar ku weydiinayaan oo maanta maalin la weydiinaya idaacad laga weydiinaya, waalidkii internet uu haystaa, laptopna uu haystaa, what's next? Because waalidkii training lama siinin, because waalidki weligiis mu arkin online learning. Cunugii yaraa ardayga weligiis online learning ma arkin, hay kaale isku keenay. So marka cunuga u gaara form four iyo marka maybe secondary, intaa yar tusto waa dhihi kartaa, dhegeyso, Zoomka waa kan, inta laga galaa, and then this it. Laakiin cunugii primary dhiganaya waa inuu waalidku uu imaado Zoom ama waa online-ka uu u furo, uuna garab joogo, because cunuga carruurta fahmadooda macnaha attentionkooda waa dhaqso, waa la bedeli karaa. Waxaa laga yaabaa asagoo fiirsana Zoom inay yaanyuur xagga marto uu ka daba ordo. So waxaa la rabaa waalidka naftiisa inuu qeyb libax ka qaato oo cunugii online-ka markuu baranayo uu garab fadhiyo.
Uu tutusiyo marmar qaar khadka iska dhumi karaa.
Sax.
Waa in reconnection loo suubiyo. So markaa fiiriso, waalidka waa inuu gara fadhiyo. Waalidkii ma muqotoleenu raadsadaa ama cunugii gara fadhiya? So niyo markaad fiiriso covidkan, waxyaalo badan oo maaragtay oo isbedel inuu keenaa laga yaabaa. Laakiin hadda waxaa la rabaa, number one, covidka hadda intuu socdo horta ina waalidka, especially maaragtay kuwa internet access kale ama technologyga leh, horta ina wacyigelin loo suubiyo, because qofaa ku dhahaya no internet waan haystaa, computer waan haystaa, laakiin ma garanayo meel laga gala internet.
Meel wax ka bilaabo
Website ii sheeg bal. So number one waa in wacyigelin waalid loo suubiyo oo la dhaha, niyo dhegeyso, website-kana laga galaa, Zoomka waa kan, linkan waa kan, macnaha because waalid naftiisa waa inuu baahan yahay, because waxaa nagu wala cusub kulliga.
Runtii.
Anaga naftaana Zoom haddaan ugu horreysay. Mideeda kale, caruurta hadda iskuul haddii lacala lagu noqdo, waa in online-kan hadda loo sii wado ayagoo fasalka joogaan. So by the time ay guriga imaadaan, hataa caruurta ama macnaha loo muraajaceeyo ama macnaha online uu sii socdo. Laakiin hadda haddii la dhahaa COVID waa tegey, online-kan waan tuuraynaa, waa isku weewaan, haddana dib baa loo soo noqonaya. So muhiimadda maxaa waaye? Hadda COVID suu nagu wada in lagu sii wada ama laga sii loo sii xoojiyo online-ka, because that's where we are going. Meesha adduunka dhan baa xagga u socda online iyo digital learning. Laakiin waxaa khasaare ah inuu COVID indhaha noo kala qaaday, nin walba laptop soo gatay, online isku kacay. Haddana markuu taga chokai lagu noqdo, macallimiinta intii la tuur lahay noo wada sheekada haddana intay noo maraysay in la dhaha ayaa khasaare. But muhiimadda arrinta kusoo booday ahayd, macnaha wax diyaar u ah male. Even ministryga naftoodaa wareersana. Hadda waxay ku dhahan iskuul beridaa la furaa, mar waxay ku dhahan sanad dambe la fura, waxay rajo wuxuu leeyahay November furan, mar wuxuu leeyahay madaxweynaha hadduu dhaho furan furan. So naftooda strategy ma laha. So aniga hadda waxaan ka codsan lahaa dowladda at least waqti hadda socdo inay loo hagaajiyo program waalidiinta. Waa number one, because carruurtan yar yar online-kooda waalid baa qaban karaa, because cunug yar oo class three ama class four you don't expect, ma sugaysid inuu intuu furto laptopka, password gashado, khadka intuu fiiriyo inuu connectionkiisu fiican yahay, and then intuu gala Zoom emailkiisa geli, because Zoom maxaa ku gala? Email lagu gala. Cunug class four five email ma qabo. So waalidka raba inuu gara fadhiyo. So waalidka badina waa iska muruqmaal, saa u ogtahay. Because shaqa laga rabaa asaga naftiisa xaggu fadhiya, Zoom kaluu ku jira meeting ama is working online. So number one, ina waalidka program yar oo hataa bil ha noqoto ama 2 usbuuc horta loo soo bandhigo oo online hadda lagu baro oo la dhaha, dhegeyso, khadka markaa xiriiraysa, these are the platforms. Number two, carruurta naftooda in hadda training loo suubiyo, because carruurta wax training loo suubiyo ma laha. Macallimiinta naftooda macnaha badi Zoom hataa macnaha iskuullada badi way dadka sanka gelinaya, waayo maxaa la xirayaa? Iskuullada laga xiraya because of kira. Qaar ku dhaha nin hataa 5,000 iska bixi bishii, carruurta waxaan ku barnaa. So badi kama aha carruurta waxaa bartaan.
Kiraan bixino.
Kirada aan bixina waay, because maxay ku dhahayaan iskuul marka corona u tago iskuul meesha ugu iman doontid, waayo iskuulka waana laga xirtay. So kiradii waa ina iskuulka support garaysa. So badi markaad fiiriso, kama aha maanta carruurta online waxa ku bartaan, laakiin badi maxaa waaye wal iskuulka kiradiisi iyo because macallimiinta badi mishaar ay rabaan. Kan iskuulka kale naftiisa waa iskuulku ku noolaa. So markaad fiirisan yahow waa isku qasan tahay. Laakiin waxaa la rabaa in hadda you reimagine, waxaa la reimagination education ku subino. Bal coronaga muxuuna baray? Maxaan ka cilmi qaadan karnaa? Sideena macnaha waxyaalahan hadda aan suubinayna usii xoojin lahayn even after corona.
Okay, Cabdinuur, markaan sii fiirno isla arrimahan aad ka dhawaajisay, adduunka dhan hadda wuxuu socdaa dhanka teknolojiyadda. Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin lama baahin in xafiisyadii toos loo aado, waxay leeyihiin shaqadii guriga laga qaban karaa, oo dadka waxaad moodaa in haatan ay la qabsanayaan. Laakiin adka hore waxaad keentay barnaamij kale aad ugu talagashay caruurta iyo ardayda ku nool countiyada xoolo dhaqatada. Barnaamijkaasi aad ugu talagashay maadaama macallimiin ay ka jirtay gobolka intii corona umaaden, iskuuladii xag way xirnayaan, macallimiintii ma ay joogin. Marka waxaad horaan aad keentay barnaamijkii in casharadii secondary lagu baran jiray in ay qaab screen ay kala socon karaan, un macallin meesha joogo, in casharadii ay akhristaan 40-ka daqiiqa halka saac ay akhristaan. Barnaamijka intii ugu dambeysay iyo bal naga tabagey bal barnaamijka qaabka loo samayn kara daan.
Yahow, barnaamij fiican aan keenay. Maxaan usoo bandhigay Wajir County governorga naftiisa, ina aragtay ma ogey. Aad uun usoo dhaweey, waayo before COVID ko imaaninba iskuullada badi waa la xiray. Saa ka warhayso. Macallimiinta ajnabiga ahaa naga soo cararay, waayo macnaha waxay sheeganayaan amni darro ay sheeganayaan. So iskuulle almost 150 baa xirnayeen. So markii dambe waa u imaaday, maxaan u keenay DVD. DVD ga maxaa ku jira? Maadooyinkii oo la casriyey oo videos, maado walba oo la casriyey. DVD hataa me flash disk la gelin karaa because waa iska digital. So maxaan dhahay, maadaama macallimiintii joogin, Fasalkii aan geyna hal laptop iyo flash disks oo ku jiraan contentka aan gelina, and then derbi aan ugu qabana carruurta oo macnaha projection. So macallimiinta deeba joogin, carruurta iska bartaan keligood, because waa la iskaga soo ceshan karaa, waana maado buugta si ay ugu qorantay unbay ugu qoran tahay, topic by topic.
Macalin la bari.
Macalin maxaa baraya online, macnaha oo waa coda ku duuban, waana animated. So wax walba waa waxa oo macnaha loo sawiray oo loo hagaaji waay. Adiga waa lesson oo digital. Waa dee markaa saa og tahayna meel walba tagtana waa macnaha waa lagu sabcinaya, waxaa lagu dhahayaa aaday u wanaagsan tahay, waan qaadanaynaa.
Waan ku taageeraynaa.
Waan ku taageeraynaa, laakiin sheekada meeshaas lagama qaadayo. So waa dhibaatada aan ku haysana badi, because dadka niyadka ma aha tacliinta. Mar haddaad aan dhehaynin oo tacliintan aan horumariyo ee lilaahi ka ahayn, ma horumarin kartid. So badi taas waay. Taa marka laga qaadan waayey, maxaan keen haddana waxaa la remote learning. Remotekii contentkii aan hay ayaan geli bahal yar oo saxan la eg oo la dhahaa retro server, waa content access point. Wax yar maxaa jeeb gash, sorry, wax yar waxaa jeebka hataa gashan karto. So bahasha contentka markaa meesha geliyey, haddaan halkan dhigo, qof walba, cunug walba oo laptop ama telephone ama any device leh oo 100 mitir ku weerarsan, hadda Wajeer oo kale haddaad tagta, buuladana Buula Hodan oo kale haddaa guri dhigto, meeqaa xaafada 100 meters oo radius heli karta?
Waa badan yihiin.
Waa badan yihin. Haddii kalena carruurta dhigi kartaan oo dhegeysta, iskuulka imaada, nin walba geedkiisa soo fariisto, waayo nin walba telefoon haysta, wifi ahaan usoo qabana, maado walbana wuu ka oo meesha ku jiro uu ka helaya. Tii ayadana waa Waa socon weyse.
Socon weyse.
Waayo markaad fiiriso dadkan iyahow dhinaca leaderska, dad oo maanta oo aan dhihi karna tacliinta ay u ololeeyaan ma aha. Nin walba macnaha muxuu rabaa? Wax yaroo maaragtay bob oo interest yar maarata uu ka heli kara. Maanta dhahdan yahow jid heblow baa la qardaynaya, ten dhagaada caadi banaanka lagu keena ya 10% keygana waxaa lagu dhahaa idig. So one yahow we prioritize waxyaalaha maaragtay aan si macnaha si qiimo badnayn. Markaad ogaatana, saa ogtahayna, macnaha tacaliinta is the only way oo maarata aad ku empower garan karto ee bulshada.
Bulshada.
Laakiin waxaa la macnaha maxaa laga yaaba in la dagaalayaanbo bulshada waxba ha baran, kuwaas wax baraan hadhow waxay noqonayaan dad iska kaaftoomay oo macnaha duurkooda iska galay. Taas inay ka cabsanayaan oo waxan waa iska siyaasa, waa iska dhib badan tahay. So nin barnaamijkan fara badan waan keenay tacliinta, haddii la qaadan lahaana runtii waxyaala badan iska bedeli lahaa dhinaca waqooyi bari.
Dhinaca waqooyi bari. Marka Cabdinuur, barnaamijyada waa keentay adigoo doonaysa inaad wax ka bedesho tacliinta ee gobolka Waqooyi Bari, laakiin barnaamijyadii waa la qaadan waayey. Saa sheegtay in nimankii madaxdii iyo siyaasiyiinta inay qaadan waayeen. Hadda marka maxaa tallaabo ku xigta markaan sii fiirna?
Nin horta number one waxaan baaq u diray dhalinyarada horta. Number one, wixii kaa gala nin siyaasa kaa qof siyaasi hopes-kaada horta ha siinin. Waa tu daacad, macnaha waa waxaa waaye waa experience. Qof siyaasi ah, macnaha barnaamijyaasha aa wadato, qof siyaasi ah badi ha ka dhigin priority. Meel haddaa aragto inay cariiri ku noqoto oo u baahan tahay ku day, laakiin number one, number two, hata plan C ha ka dhigan, plan D ka dhigan. Number two, waxaan jeclaan lahaa dhinaca maaragtay headmasteryaasha, macalimiinta, because maanta haddaad fiiriso iskuullada waxa gacanta ku haya waa headmasteryaasha. Inay headmasteryaasha naftooda ay ayaga naftooda ay mishaarka ay fiirsanin, ay tacliinta naftooda ay dhahaan: "Warniyo wadkan maxaan subin karnaa? Barnaamijkan ma isku daynaa?" Because naftooda ayaga naftooda maxaa la dhahaa, barnaamijyahan badi hata qaal maaha. Arday walba hada 1000 shilin ka qaadaan, barnaamijkan wuu hergeli karaa. So badi maxaan u diray baaqa ayagana headmasteryaasha, especially inay ayaga iskuullada gacanta ku qabtaan, yay sugin macnaha qof iskuul iska lahaa ama yay sugin ama siyaasi ama something like that. Maxaan kaloo hadda aan maalin hore aan FC, maxaa la dhahaa, qolo FCDC la aan la saxeexin MOU. Maxaan hadda habeynaynaa innovation hub, hub yar oo dhalinyarada markay form four kasoo baxaan, intuu hubka imaado horta la siinayo computer literacy package, in la baraya computeraha yar maaragtay, the short course, and then from there markay natiijo usoo baxdo inaan siin karna programming courses oo 3 bilood oo yar oo bilaashi, sifo at least sanad walba aan u target garan ilaa 500 oo cunug oo programming garanaysa inay dhulka waqooyi bari ay kasoo baxdo. So hadda barnaamijkaas hadda Aan ku jirnaa.
Ay ku jirtaa. Gartay, Cabdinuur, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Arrimo badan waan ka hadalnay dhanka tacliinta iyo waxyaabaha la samayn karo. Marka arrinta tacliinta gobolka Waqooyi Bari aad iyo aad bay usoo noqotay. Tacliinta hoose, kuwa secondary-ga aad bay weli u liidataa marka la eego gobolada kale. Xitaa dad qaar waxay leeyihiin iskuullada hadda waxaa loo xiray COVID, laakiin waxay leeyihiin gobolkii mar hore iskuullada la xiray.
Ka hor.
Marka arrintan macallimiinta ee gobolku aad bay usoo noqotaa. Markay dhacdo, siyaasiyiinta way buuqaan, shiro jaraa'idaa la qabtaa, laakiin waxaad moodaa dhaqangelintii iyo in tallaabooyin ay sii qaadanaya aada u yar tahay. Marka adiga tala ahaan xalka muxuu yahay dhanka gobolka Waqooyi Bari arrimaha tacliinta haddaan fiirin?
Horta midda koowaad, maalintaa dhashay ilaa hadda maalin walba forum la furaa oo education, wax kale lagama sheekeeyo. Dhibkeena haysta waa la baxaya, lama keenayo, macnaha xal lama keenayo. Waa laisku imaanaya haddana, dhibaan haystaa, dhibkan A B C D waa la qoraya, waa laisku imaanaya. Maalin walba forum a jira oo education, laakiin waa hadal. Soomaali waxay tiri meel hoo u baahan hadal uma baahna.
Hadal uma baahna.
Sheekadan maxay u baahan tahay? Political goodwill, dad u soo kacay inay tacliinta wax u qabtaan. Badina hadda maxaan dhihi lahaa, macnaha dadka leaderska oo Waqooyi Bari ka yimaaday oo political leaderska ahayn, dadka kale oo macnaha mujtamaca kale, in hor siyaasa la iska dhaafo, dadkan oo politicians la iska dhaafo, waayo macnaha lama laha niyaddii uma sii lahaa kaale waxaan diyaarad maana u qabanaa macnaha tacliinta. So hadda waxay u baahan tahay waxaa waaye the way forward ina dad oo tacliinta usoo macnaha daacad u ah in la helo oo laisku imaado oo xal intii la qoro xalkii la fuliyo. Haddana meeshan 100 xal baan keenay. Hadday noqoto ECD, maxaan u keenay M Luqa oo afka hooyo carruurta ku baraysa, waayo cunugii class five six ma kuma hadli karo Ingiriiska iyo Swahiliga. Laakiin hadda dee M Luqa la hirgeliyo oo every county ay dhahda anaga waan qaadanayna, actually class one two three hata macnaha ilaa clear saddexaad waa isticmaali karta luqadda hooyo, ay dhahaan anaga county ahaan ilaa grade three waan qaadanayna, national government anaga shaqani uma lihin, because carruurtaana waxa dhacaya, because anaga carruurtaan anaga macnaha bulshadayna waay. Macnaha waxaan dhihi jiray waay, don't leave the mercy of the education to the national government. National government ayaga waxaa waaye waa meelahaas iska joogaan, laakiin carruurta rafaadsan yaa waay? Waa anaga. So number one, inay horta countiga ama kuwa leadershipka ama kuwa maaragtay bulshada kale inay dhahaan tacliintan aan wax ka qaban oo si daacad ma aha. Laakiin marka iskuul la xeera inaa microphone soo qaadata, aad TSC cambaareyso, aad dhahdo macallimiinta maxay usoo cararaya, qofaana ku keenaya solution. War macalinta soo cararan iska dhaaf, macallin oo online aan ku hayaa oo carruurta 9 saac ay soo kacaan ay maado walba ay daawan karaan. Midada kale, markaad fiiriso Waqooyi Bari badi hata imtixaanka waxaa ridi maxaa waaye, syllabuska oo dhammaani ayaa imtixaanka soo gelaya. Dhulkan kale markaad fiiriso, Kenyada hoose, cunuga markuu form four uu galaya first term waa la bogay syllabuska. Markay u badato second term baa la geen, which means third term cunuga wax kalama qabanayo, waa muraajaca. Macnaha macalin soo galaya, imtixaan loo marjicinaya, wax kale ma qabanayo. Annagana maxaa laga imtixaanka inuu beriye ya maadooyinka 50% hata aa bogay. So barnaamijka aan u keenay oo remote learningkan iyo chalk to click bo maxaa waaye, macnaha cuniga Sabti Axad iska fariisana, muxuu dhaha maanta saddex maado kaale aan baran, fasalka intay isku imaadaan, wixiina macallin uma baahnid, waa kusoo ceshan meesha fahmi waysa, waa kusoo ceshani. Laakiin aawe? So dadkan waxaa waaye barnaamij nooc walba daa u keenta, haddii la helaynin political goodwill ama dadka intay isqaamaan ay dhahaan nin walba hadda xil iskama saara, laakiin nin walba duu xil iska saara uu dhaha niyo tacliintan waxaan ka qaban. Gaaris oo kale inti laisku imaado la dhaha dhegeysta, afarta qof shanta qof intaan isku imaan, not necessarily hata politician ay noqdaan, ee dhahan niyo dhegeyso, tacliintan solution aan u keena, solutionka aan helnana aan diiwaangelino. Haddaan rabo funding aan raadsana, haddaan rabana si aan yeelno, haddaan rabo lacag u aruurina. Maanta dhahan waraa 10 milyan aan u baahanahay, Gaaris orod baa ku heli. Adhaa niyo iskuullada waan u geyna 10 milyan programkan, intay Gaaris tagtay weliba meel walbay tegi.
Si fiican.
Laakiin dadkii baa nin walba xil iskama saaray. So I think baaqa waxaan u darayaa bulshada kale, caruurta dhacayan anagaa iskale, inaan isku imaano, bal xal badan wuu jiraa. Kuwan kale maaha, xalkuu tuuran yahay. There's so many solutions. Bal halkii halkoo aan ka qaadan, bal aan diiwaan gelin ya.
Garti, aad baad umahadsan tahay. Halkaasaan gudahaan kusoo xiraynaa barnaamijkeena Hogaanka STN.
Qaybteena iyo xaaladda dalka oo maanta guud ahaan aan ku eegnay maalinta caalamiga ee garashada akhriska iyo qoraalka ee World Literacy Day. Cabdinuur Cali Mahdi oo safiirka barnaamijkan World Literacy ayaa barnaamijka martinigu ah. Wuxuu sidoo kale Cabdinuur asaasay barnaamijka la yihahda M Luga, takhasuskiisu uu yahay arrimaha dhanka iyo teknolojiyada ee tacliinta, education technologies. Barnaamijka halkan waxaa si toosa in la socodsiinaya anigoo Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib hoodan kun doono barnaamijkeen xiga, waxaan kii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.